Waxaa jirta in hal shay oo aan la fahamsanayn, sababtoo ah waddooyinka waa og tihiin, hal waddaa laga soo gelaya saaki, waddada Ceelgaabay ahayd. Waxaa la soo qoray in waddada Ceelgaab keliya laga imaado. Marka xoogaa waxaa shaki geliyey xildhibaanada Soomaaliyeed halkaas waddo oo laga soo wada baxaayo iyo amniga oo aad ogtihiin in uusan fiicneen oo qalqal ku jiro waddanka. Ma anigu marnaba ma aaminsani in ay xildhibaanada ay ama gudan waayeen shaqadooda. Xildhibaanada waxay u helan yihiin shaqadooda inay gutaan, laakiin waxaa shaqo laga dhex gudan karaa waa waddan amni iyo ka jiro xasilooni. Marka insha Allah waxaan ka codsanaynaa hay-adaha amniga waa inay amniga ayagana ay aad iyo aad ugu fikiraan, waa in ay macnaha dib loogu soo celiyo nabadgelyadii ee caasimadda siiba gobolka Banaadir. Marka markaasay xildhibaanada laga yaabo in subax kastaba ay soo xaadiraan, laakiin subax markaa gurigaaga ka soo baxaysid, Ilaahow isoo celi adoo ku jiro, waxaa waaye cabsidaasaa aa jirto. Marka insha Allah xukuumadda waxaan ka codsanaynaa mar labaad, mar saddexaad inay amniga aad iyo aad ugu fikirto. Qalqal amni xumaa ka jiro, xildhibaanadana intaas waa waxay ku maqan yihiin. Nin maanta inuu shaqadiisa guto diidanna ma jirto. Insha Allah biidni Illaahi kariim, xildhibaanow, hadda dhudhuumashaalaan ku soo galnaa baarlamaanka, sida un u soo galaan idin dhihi lahaa idinkoo dhudhuumanaayo ilaa amniga laga toosin doono ama aan jid fiican aan ka bixin doonno. Waxaa waaye waxaan kaloo aan rabaa inaan u sheego hal shay. Annaga waddankan waxaa naloo dhiibay wax kale ma aha inaan si cadaalad ah ummaddan Soomaaliyeed aan ugu shaqeyno. Xorgof badan baa jirto, hoggaankoo xataa ee baarlamaanka ee meelaha ugu sareeya oo aad og tihiin oo aan qaarkood sulugsannahay, laakiin xildhibaanada waxaan codsi insha Allah idinka codsanaa, dad saaxiibadeeda ah ee volunteero ah inay dalkooda iyo dadkooda diintooda u shaqeeyaa tihiin. Waxaan rabnaa in maanta wixii laga bilaabo, ilaan waxyaalo badan oo leys hoos duugayo badanaa jire, inaad imaadaan oo aan iska fiirino wixii meeshaan ka jiro, yani insha Allah ummaddaas u adeegno, ummaddaasna ay waxay rabaan aan u qabanno. Waxaa la yidhi waddada keliya ee Ceelgaaba laga soo geli karaa, waddooyinkan kale dhismay ka socdaan. Ana xataa waxaan damca inaan hakada, sababtoo shakiyaa i gale, hal wadda keliya ninka ka imaado waa isgaarayaan waxaan. Marka insha Allah dowladdana waxaan ka codsanaynaa yaysan hal wadda keliya xildhibaanada u furine, waddooyinka ka soo galo baarlamaanka dhan kasta waa in loo furaa si ay dhammaan xildhibaanada ku wada imaadaan. Laakiin nin joogo Jaziiro ama nin joogo magaalada geeskiisa lama dhihi kara hal waddo oo Ceelgaab ka soo gal. Waddadaasna waa ogtihiin bii'alada iyo baabuurta iyo waxaa ku badan iyo bajaajyada. Marka cabsidaas iyo qalqalkaas xildhibaanada hadda maqanne waxa ku jira anna saaki ugu jira markaan imaanaya, laakiin anigoo adkaarta akhrisanaya ayaan soo galay. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuusan ummadda uusan halaag ama dhibaatada kullu ka
Amni oo guud ahaan xildhibaanada ay dareemayaan darteed.
Qalqal amni ay xildhibaanada dareemayaan aawiisa saaki u imaan waayeen. Intaas waa waxay arrintaas ku dhacday.